Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab oo saaka waa berigii weerar culus ku qaaday saldhig military oo ay wadaagaan ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka ee ku yaala gobolka Lamu. Weerarkaasi ayaa la sheegay inuu khasaare ka dhashay. Meydka Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, oo maanta la geeyey dalka Iiraan. Odayaal iyo siyaasiyiin dhaliilay maamulka Puntland iyo mashaariicda shirkadda Imaaraadka ee DP World oo maanta xukun isugu jira xarig iyo ganaax lagu riday. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii weerar culus ku qaaday saldhig ku yaala gobolka Lamu ee dalka Kenya oo ay wada wadaagaan ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka. Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay inuu jiro khasaaro. Al-Shabaabna waxay sheegatay in ay burburisay diyaarado yaala garoonka. Waxaa hadda khadka si toos ah ugu jira wariyaheena magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed. Khadar.
Nuur, waad mahadsan tahay. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga Simba oo ay wada isticmaalaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladda Kenya oo ku yaala halka lagu magacaabo Manda Bay ee ismaamulka Lamu ee dalka Kenya. Taliska ciidamada Africa ee Africom loo soo gaabiyo oo war uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in maleeshiyaad ka tirsan ay weerar kusoo qaadeen saaka waa berigii saldhigooda, inkastoo weli aanan la faahfaahinin khasaaraha rasmiga ah ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarka ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee saldhigga ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarka ay ku qaaday taliska Simba waxay sheegtay in 7 diyaaradood ay ku gubtay iyo sidoo kale 2 baabuur oo kuwa ciidamada ay isticmaalaan ah ayay ku sheegatay in ay weerarkaasi ay ku gubtay. Dhanka dowladda Kenya, afhayeenka ciidamada militariga ee KDF ee Kenya, Colonel Paul Njuguna, wuxuu sheegay in 4 ka mid a maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday saldhigga ay ku dileen weerarkii saaka, islamarkaana ay ciidamadoodu ay iska caabiyeen weerar ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay gudaha ugu soo galaan saldhigga ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanku ay wada isticmaalaan ee ku yaala deegaanka Lamu. Sida kale jawiga kale waxa ay dowladda Kenya ay hakisay diyaaradihii duulimaadyadii maanta aadi lahaa ee deegaanka Lamu sababo la xiriira khatar dhinaca amniga oo weli laga dareemayo goobtii uu dagaalka ka dhacay ee Lamu. Sidoo kale waxaa la xiray wadooyinka dhinaca gobolada xeebta ee Kenya, ciidamo badan ayaa la isugu geeyay halkaasi, howlgallo ayayna ciidamadu halkaasi ka bilaabeen. Marka la isku soo wada duduubo, weli faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dhanka dowladda Kenya iyo kuwa Mareykanka weli lama soo saarin. Taliska Mareykanku si kooban buu uga hadlay, waxa uu sheegay in warar badan oo ay warbaahinta Al-Shabaab ay soo saartay ay tahay mid aan waxba ka jirin oo ay ku buunbuuniyeen weerarka, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin buuxda uu kasoo baxo weerarkii saaka ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Simba ee deegaanka Lamu.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed. Dalka Iiraan waxaa maanta la geeyey meydka Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, kaas oo ay Mareykanka duqeyn ku dileen toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Tobnaan kun oo murugeysan ayaa maanta buuxiyey wadooyinka magaalada Axzaaf ee dalka Iiraan, halkaas oo la geeyey meydka Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ay Mareykanka ku dileen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. Muuqaal toos looga daawaday maanta TV-ga qaranka Iiraan ayaa tusiyey tobnaan kun oo qof oo xiran dhar madow islamarkaana wata sawirada Qaasim Suleymaani, kuwaas oo socod ku mareeyay wadooyinka waaweyn ee magaalada. Dilka Suleymaani ayaa khalkhal badan ka dhex dhaliyey Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay wacad ku martay in Mareykanka ay ka aarsan doonto. Mareykanka ayaa dhinaciisa heegan buuxa geliyey saldhigyadiisa dunida, iyadoo ciidamo dheeraad ah loo diray Bariga Dhexe.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaciisa ku hanjabay in Mareykanka uu weerari doono 52 goobood oo muhiim u ah Iiraan haddii ay Iiraan fardhaqaajiso oo ay isku daydo in ay weerarto danaha Mareykanka. Maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ayaa maanta xakuno isugu jira xabsi iyo ganaax ku riday odayaal iyo siyaasiyiin horey uga eedeeyay maamulka Puntland heshiisyo ay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay Faadumo Yaasiin Jaamac.
Shantan eedeysane ee maantay la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu xukumay xukunno iyo ganaax lacageed oo kala gedisan. Caaqil Maxamuud Aadan Rooble iyo Caaqil Cabdicasiis Baydhabo Axmed ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari waxa ay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo $1000 oo ganaax ah. Sidoo kale siyaasi Dictor Muuse Cali Jaamac, Nabadoon Cawad Ceel Maxamed iyo Nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Buuxe ayaa maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 3 bilood oo xarig ah iyo $500 oo ganaax ah, iyadoo xeer ilaalinta maxkamadduna ay ku eedeysay aflagaadho maamul iyo kicin dadweyne.
Maxkamaddu waxay xukuntay Muuse Cali Jaamac, Cabdulaahi Yuusuf Buuxe iyo Cawad Ceel Maxamed, iyadoo u cuskanaysa qodobka 228, 328 oo dhigaya 3 bilood oo 6 bilood oo xariga, waxay uga soo qaaday 3 bilood oo xariga, halka 3 biloodna ay uga bedeshay ganaax $500. Maxkamaddu waxay ku xukuntay $300, $500 iyo 3 bilood oo xariga. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhabe Axmed, si waafaqsan qodobada 322, 328, waxay qodobka hore ee 322 uga soo qaaday 2 sano xariga, halka qodobka 328-na ay uga soo qaaday ganaax $1000.
Odayaasha maxkamaddu ay ku riday xarigga iyo ganaaxa lacageed ayaa waxa ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin iyo nabadoonno dhowr mar warbaahinta ka dhaliilay heshiisyo uu maamulka Puntland la galay shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo ay ka mid yihiin dekedda iyo garoonka Boosaaso. Waxaana qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo nabadoonnada oo VOA la soo xiriiray ay sheegeen in ay ka baxsadeen gudaha magaalada Boosaaso cabsi la xiriirta in xabsiga loo taxaabo. Raggan maanta ay maxkamaddu xukunka ku riday ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay 3dii bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Faadumo Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa yaraaday raafkii iyo qabqabashadii ay ciidamada Kenya u geysan jireen qaxootiga Soomaalida. Guddiga amniga ee xaafadda Islii ayaa sheegay in haatan arrintaasi xal loo helay. Warbixintan waxaa Nairobi kasoo dirtay Intisaar Saalax.
Amniga xaafadda Soomaalida ee Islii ayaa aada u soo wanaagsanaanaya, waxaana guddiga amniga ay sheegeen in xal fiican laga gaaray dhibaatooyinkii ay dadka kala kulmi jireen ciidamada amniga oo markasta xirxiri jiray dadka qaxootiga ee xaafadda ku nool. Guddiga amniga ayaa sheegay in imika ciidamada amniga ay aqoon fiican u yeesheen dadka qaxootiga ee Soomaalida iyo sidoo kale sharciyada ay wadanka ku joogaan.
Maanta aan joogno, laamaha amniga intooda badan, siba kuwa xaafadda Islii joogo iyo wakiilada dowladda laamaha qaabilsan qaxootiga, waxay aad u fahamsan yihiin xaquuqda qaxootiga uu leeyahay iyo sharciyada laga doonayo qofka qaxootiga ah, iyo in loo ogol yahay in uu muddo kooban magaalada hadduu qaxooti xaro qaxooti ku noolaa u imaan karo magaalo dan qaas ah, ama caafimaad ha noqoto ama inuu ka adeegto. Saa ula socotayna, maanta xaafadda Islii dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan si xor ah ayay u maraan ayagoo aan la dhibin. Waa laga yaabaa hal iyo labo inuu damac gala la joojiye ama lacag laga qaato. Taasna qaxootiga laftiisa ayaga laftooda maysan fahamsaneen intooda badan xaquuqda ay leeyihiin, laakiin maanta aan joogno lafto intooda badan way fahamsan yihiin xaquuqda ay leeyihiin. Iyo markii arrin noocaas ay ku soo aadana, qofka ugu Dhow ay wici karaan, ha noqoto annagoo ah mas-uuliyiinta ama laamaha amniga ama ha noqoto Qaramada Midoobay, telefoonada laga waco iyo goobaha loogu dacwoodo dhan iyo hay'adaha qaabilsan maanta intooda badan way fahamsan yihiin.
Kadib dhowrkii sano ee kala duwanaa ee raafka ka dhacay magaalada Nairobi, dadka qaxootiga ah waxay la qabsadeen nolosha xaafadda Islii. Sida imika idiin muuqata, ganacsiga ayaa bulaalay, taasina waxaa sabab u ah dadka qaxootiga ah ee degan xaafadda. Waxaana xaafadda Islii ku yaala suuqa ugu mashquulka badan magaalada Nairobi, kaasoo ay usoo adeeg doontaan wadamada dariska la ah Kenya sida Suudaan iyo Uganda. Intisaar Saalax, Qubanaha VOA, Nairobi.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa cambaareysay tallaabada uu Turkiga ciidamo ugu dirayo dalka Libiya si ay u taageeraan dowladda ay beesha caalamka aqoonsan tahay. Baarlamaanka Turkiga ayaa Khamiista lasoo dhaafay ansixiyey ciidamo ay Ankara u direyso magaalada caasimadda ah ee Tripoli si loo taageero dowladda taagta daran ee uu caalamku aqoonsan yahay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegaysa in tallaabada Turkiga ay khatar ku tahay amniga dalalka Carabta iyo wadamada gobolka. Sacuudiga waxa uu muujinayaa diidmadiisa go-aankaasi, waxaana uu cambaareynayaa tallaabada uu Turkiga ka wado Libiya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Libiya ee uu caalamka aqoonsan yahay ayaa ilaa bishii Abriil ee sanadkii tegay waxaa weerar ku haya ciidamo uu horkacayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo taageero ka hela dalalka Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka, halka Turkiga iyo Qatar ay xulafi la yihiin dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee Libiya. Falanqeeyayaasha ayaa ka digaya in ciidamo uu Turkiga u diray Libiya ay halis gelinayso in xaaladda Libiya ay la mid noqoto midda Suuriya oo ay dalal kala duwan isku haystaan. Ugu dambeyntiina, dalka Jabaan waxaa maanta sanad guuradeedii 117aad u dabaaldegtay haweeney lagu magacaabo Kane Tanaka oo ah qofka hadda ugu weyn dunida, sida ay diiwaan gelisay hay-adda haysa diiwaangelinta waxyaabaha cajiibka ah ee dunida. Dabaaldega xuska dhalashada Tanaka ayaa ka dhacday xarun lagu xanaaneeyo waayeelka oo ku taala magaalada Fukuoka ee koonfurta dalka Jabaan. Xafladda waxaa kasoo qayb galay dad isugu jira ehelkeeda, asxaabteeda iyo shaqaalaha xarunta xanaanada ay degan tahay. Waxaana munaasabadda sanad guuradeeda si toos ah looga daawaday telefishanka maxalliga ah ee lagu magacaabo TVQ. Tanaka ayaa hadal kooban oo ay ka jeedisay xuska dhalashadeeda 117aad iyada oo dhoola cadeyneysa sheegtay inay rabto in ay sii noolaato sanado kale. Waa tahay, intaana daawadayaal waxaa inoogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.